Waxaan filayaa haddii Berbere lasoo qaaday, qof waliba waa istaanbay, wuu isdiyaarinayaa. Waxaan ugu talagalnay magaaladan inay noqoto mid ka mid ah magaalooyinka mustaqbalka dhow ugu quruxda badan ee ugu casrisan, ugu ammaansan, ugu horumarsan xagga businesska. Waxaa noo diyaarsan oo aanu u diyaar garownay qorshihii aanu ku horumarin lahayn Berbere, aanu kaga dhigi lahayn mid ka mid ah meelaha caalamka ama Geeska Afrika ugu quruxda badan uguna casrisan. Waxaa laga sheekeynayay Jigjiga Yar iyo Hargeysa Yar, laakiin annagu waxaanu ka sheekeynaynaa Red Sea iyo gacanka iyo halkaa wax marayaan. Iyo markaa marka hore Berberi dee kolley waa halkuu ka soo bilaabmo corridorku. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa City Alliance, wasiirada beesha caalamka iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qeyb gashay munaasabaddan aada u qiimaha badan. Waxaan aada u salaamayaa oo runtii markii hore aan ka booday maayarka caasimadda Soomaalida, Master Shaafi, iyo tiimkiisa, sidoo kale maayarka martida loo yahay, Cabdirasaaq. Waxaan filayaa haddii Berbere lasoo qaaday, qof waliba waa istaanbay, wuu isdiyaarinayaa. Waxaa laga sheekeynayay Jigjiga Yar iyo Hargeysa Yar, laakiin annagu waxaanu ka sheekeynaynaa Red Sea iyo gacanka iyo halkaa wax marayaan. Iyo markaa marka hore Berberi dee kolley waa halkuu ka soo bilaabmo corridorku. Waa magaalo ku taalla Gacanka Cadmeed kana kulaalisa dhinaca koonfurta. Dadka inta badani way ogyiin xagga juqraafiga iyo xagga kale ee taariikhdaba way la socdaan. Muhiimadda leedayna waa la wada dareensayey, qof waliba wuu ku riyoonayaa, waananu kusoo dhaweynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Welcome baan horta leenay dhammaan. Taasi waa taa. Berbera waxay leedahay master plan casriya oo la jaan qaadi kara dunida casriga ah. Waxaan ugu talagalnay magaaladan inay noqoto mid ka mid ah magaalooyinka mustaqbalka dhow ugu quruxda badan ee ugu casrisan, ugu ammaansan, ugu horumarsan xagga businesska, xagga infrastructure-ka iyo dhammaan xagga wax kastaoo nolosha bini aadamku ay u baahan tahayba. Ilaa labada waxaanu ku talagalnay in qorshahayaga imanka aanu diyaarinay ilaa aanu ku jaangoynay ilaa 2035-ka, haddii Ilaahay nafteynoo daayo. Waxay magaalada u fidaysaa dhinacyada xeebta, xagga dhinacyada xeebta way ka buuxdaa imanka, oo runtii aad ba ay markaa uga dhisantay. Dhinacyada kale way u dhismaysaa, waddada Burco baxda way u dhismaysaa oo warshadihii way ku fidayaan. Dhinacan galbeedka waddada usoo baxda ee corridorku ka bilaabmay ilaa Sababo gasha way u fidaysaa, way u socotaa. Dhinaca xeebta, dhinaca Bulxaar ee xeebta Jabuuti qabata way u fidaysaa, si casriya u fidaysaa. Waxaa noo diyaarsan oo aanu u diyaar garownay qorshihii aanu ku horumarin lahayn Berbere, aanu kaga dhigi lahayn mid ka mid ah meelaha caalamka ama Geeska Afrika ugu quruxda badan uguna casrisan. Dhammaan magaalooyinka Somaliland waxaanu rajaynaynaa inaanu iyaga laftooda la yeelano mar walba wada shaqayn, xidhiidh dhow iyo in aanu iska kaashanno wax kasta oo muhiima inaanu iska kaashannoba. Sidaa daraaddeed Berberi waa magaalada waa la wada ogyahay, dhinac walba way ka fiday, dhinac walba way fidaysaa, qof waliba uu ku hamiyaa, waanaanu kusoo dhaweynaynaa.